Maamulka degmada Qardho ayaa waxay ku dhawaaqeen inay sameynayaan qorshayaal lagu bilayo laguna wanaajinayo bilicda magaalada Qardho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray halkaasi Maxamuud Nadiif Shire.
Shirkan jaraa'id ee uu guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ku qabtay gudaha magaalada ayaa waxa uu uga hadlay qorshayaal cusub oo dowladda hoose ay ka wado gudaha degmada Qardho. Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa ugu horreyntii waxa uu ku dhawaaqay in maamulka degmadu ay bilaabayaan qorshayaal cusub oo dib loogu qaabeynayo magaalada Qardho.
Runtii si aynu la soconno, beryahan waxaa lagu soo jiray xilli jiilaalah. Jiilaalkii waa laga soo gudbay, Ilaahay raxmad buu ina siiyey, waxaa loo baahan yahay inuu ka xamdi noqdo. Intaas kadib waxaa la rabaa in la qaado campaign magaalada dhexdeeda ah, kaas oo lagu halbeegsanayo in lagu furo wadooyinkii magaalada. Waxaa magaalada loo sameynaya town plan baa loo sameynayaa. Dhammaan waxaa ogeysiinaya dadweynaha in ay ka qayb galaan town planka magaalada.
Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan dhanka kale waxa uu degniin u diray dad uu sheegay inay kusoo durkeen dhul ay dowladdu leedahay.
Waxaa kale oo jira in magaalada dhexdeeda dhulkii dowladda ama wadooyinkii lagu soo durkay. Iyagana waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadka ku soo durkay ama soo galay dhulkii dowladda ama wadooyinka, meel kasta ha noqotee, in laga burburin doono. Haddeer waxaan ogeysiinaynaa in ay kasii baaraan degaan oo cid alla iyo ciddii soo gashay dhulkii dowladda ay ka furfurtaan waxa ay ka dhisteen. Waxaa jira dad sandaqado ka dhistay, waxaa jira dad kabaro dhigtay, waxaa jira dad ka soo baxay oo guri qolal bulkeeta ka dhistay. Waxaan uga digaynaa in loo soo socdo dhammaan wadooyinka bilicdooda iyo hagaajintooda.
Magaalada Qardho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobab, iyadoo wadooyinka ay fadhiyaan biyo tiro badan, kuwaasoo aan haddii wax laga qaban ay ka dhalan karaan cudur. Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel.